Haddii Dhulbahantow nabadda idin qurqursami weydo, waa ka soo taagantihiin iminkee aad diidaan. Waxaanu ballan qaadaynaa odayaasha halkan fadhiya haddaanu nahay, cadabgana soo dhex maraya ee ka yimi Kismaayo, ee ka yimi Xamar, inaanu dib oo dambaysa noo soo dhex marin.
Dee waanu daawanayn had iyo jeer, waanu daawanaynay. Dee waxay imanayey in dabadda Laascanood shaki kama jiro in dee waxa weeye cid kale inay soo faragelisay oo dowlado kale oo Soomaaliyeed oo aynu xuduudo kale leenahay inay Laascanood yimaadeen, shaki kuma jiro, waa rasmi. Waanu daawanaynay ciidan waliba markuu soo gelayey, ciidan waliba wuxuu sheeganayey, mid federaal sheegta, mid Puntland sheegta, waanu daawanaynay. Xeerkii aynu dhigana waxa weye kiina lagu dilay wuxuu ahaa inaan dalka dee aan mabaadi dabadeed la qaadan ee ila xaabsada lagu fuliyey oo dee taa kaasoo kale u ahaa. Anaba dee federaalku baan ku dhawaaqay ila makamaanaa gubin.
Aysiimada dhaqanka ee Somaliland ee Muuse Biixi uu ka soo diray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in uu u xilsaaray nabadeynta iyo dhexdhexaadinta dagaalka Laascaanood, ayaa war soo saaray. Warkaas oo u muuqda in ay ku guul daraysteen in ay kala dhex galaan, sidoo kale iyagoo lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin dagaalka ciidamada SNM ay kula jiraan dadka deegaanka ee SAC. Waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin waxa halkaasi ka socda. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay magaalada Burco ay dib ugu noqdeen kadib guuldarrooyin badan oo ay kala kulmeen xaaladihii dagaal iyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale go'aamadii aysimada dhaqanka ee gobolka Sool oo ahaa in aysan soo geli karin wax oday dhaqameed ah ama ka socda Muuse Biixi iyo magaalada Hargeysa. Oday dhaqameedkan uu soo diray Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey oo ilo xog ogaal ah ay noo sheegeen in ay yihiin iyaga kuwa hoggaaminaya dagaalka ugu weynaa ee daraad ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib markii ay maqleen in warka la ogaaday in oday dhaqameedka Hargeysa laga soo diray ay dagaalka qayb ka yihiin, sidoo kalena ay iyagu abaabulayaan, ayaa waxaa la sheegay in ay dib magaalada Burco ugu noqdeen, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen, warar ay ka soo saareen. Waxayna sheegeen hadalladii uu horay Muuse Biixi u isticmaali jiray ee ahaa in argagixiso ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood. Iyaga ayaa waxa ay mareen waddadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee uu in badan ku soo celcelin jiray ee ahaa in magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu cadow ku dhex jiro iyaga iyo gobolka Sool, kuwaasi ay ku tilmaameen in ay ka imaadeen Kismaayo iyo Xamar. Sidoo kale oday dhaqameedkan ayaa waxay eedeyn ay u jeediyeen, sidoo kalena aad u cambaareeyeen beesha Garxajis oo dhowaan si weyn uga hor imaatay dagaalka lagula jiro dadka shacabka ee SAC, sidoo kalena eedeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayna sheegeen in aynan ka mid ahayn oday dhaqameedka laga soo dirayo magaalada Hargeysa, aynana ku jirin wax dhexdhexaadin la dhaho iyo nabadeyn, maadaama magaalada uu dab ka hurayo markaasina dagaal culus uu ka socdo, kuwaasi oo aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ay si weyn u soo dhoweeyeen, ayna sheegeen in ay ku saxsanayeen go'aanka ay gaareen beelaha Garxajis iyo Ayuub. Waxa ay sheegeen in ay yihiin beelahaasi kuwo ka hor imaadsan dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, sidoo kalena ay si weyn ay uga xun yihiin in ay go'aankaasi qaataan. Waxaa oday dhaqameedkan inta badan ay u janjeeraan ayna taageersan yihiin Muuse Biixi Cabdi, maadaama isaga uu soo diray oday dhaqameedkan oo afka u soo buuxiyey Muuse, islamarkaana uu rabo hadafkiisa siyaasadeed in uu ku maamulo, isaga oo markaasi u huwinaya shaati dhaqameed ama markaasi waxgaradnimo. Sidoo kale waxa uu rabaa in uu markaasi ku howlgeliyo.
Muuse Biixi ayaa xaaladdu ay ku cakiran tahay. Sidoo kale waxaa u muuqata gobolka Sool oo farihiisa ka baxay. Dagaalkii magaalada Laascaanood weli waa uu socdaa, wax iska bedelay ma jiro. Xukuumaddiisa Somaliland weli wax hadal ah oo ka soo baxay male. Tani ayaa waxay noqonaysaa fashil kale oo markaasi uu Muuse Biixi ku fashilan yahay oday dhaqameedkii uu u soo huwiyey markaasi cimaamadda dhaqanka, iyo isagoo ku sheegay in ay nabadeynta iyo kala dhexdhexaadinta dagaalkaasi labada dhinac ay si weyn uga qayb qaadan doonaan, balse ay taasi u socon weyday. Kadibna galay abaabulka iyo hogaaminta ciidamada SNM ee markaasi dagaalka kula jira dadka shacabka ee SSC. Markayna ogaadeen in ay dagaalka qayb ka yihiin, waxa ay ku dadayaan kuna raatirayaan ogaanshaha la soo ogaaday in ay dagaalkaasi qayb ka yihiin, iyaga oo ku guul daraystay in dhinacyada ay markaasi isku geeyaan. Taasi oo Muuse Biixi markii horeba uu siyaasad ka watay, balse ay la fahmeen aysimada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaasi oo gebi ahaanba iska diiday odayaasha laga soo dirayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.